Kulan lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo soo diray Aweys Maxamuud Jilco.
Khilaafka u dhexeeya wadamada qaar ee Carabta ayaa soo ifbaxay maalmoon ka hor markii dowladda Sacuudi Carabiya ay shaacisay inay xiriir ku jirtay dalka Qatar. Arrintan waxaa kaloo ay sababtay in dowladaha Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay qaataan go-aanka Sacuudi Carabiya ayna xiriir ku jiraan dalka Qatar, iyagoo u sababeynayo in dowladda Qatar ay xiriir dhow la leedahay ururka Alqaacida. Doctor Maxamed Deeq oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe waxa uu qabaa in dowladaha hadda khilaafka uu ka dhexeeya ay yihiin kuwii ka badbaaday kacdoonnada ka dhacay wadamada Carabta 10kii sano ee ugu dambeysay. Waxa uu tusaaleeyey in dowladaha Yurub iyo Maraykanka ay ku faraxsan yihiin go'aamada ay qaateen wadamada qaar ee Carabta.
Waxaa dhacay dowladahaas waxay ka badbaadeen isbeddello badan oo adduunka ka dhacay, ay ka mid yihiin isbeddelladii dunida Carabta ee jumhuuriyadaha ay ku samaysmeen, Ciraaq iyo Masar iyo Suuriya iyo Libiya iyo Aljeeriya iyo Suudaan. Jumhuuriyadahaas ayay ka badbaadeen afgembiyadii military ee 50-meeyadii soo bilowday, 60-meeyadii Africa iyo waddamada Carabta aada uga dhacay ka badbaadeen. Waxay ka badbaadeen dabayshii Yurubta bari, dimuqraadiyadii markii Ruushka u burburay 91-dii, dimuqraadiyadii adduunyada ka bilaabatay ee saamaysay waddamada Carabtana. Algeria oo kale 91-dii waa tii doorashada ka dhacday intaan la afgembin. Quwadaha waaweyn ayaa ugu talagalay inaysan isbeddel dhicin. Xataa isbeddel dagaalka sokeeye waa nooc ka mid a isbeddelka, waa jawaab shucuubta ay bixiyaan. Dagaal sokeeye xataa waa laga hor istaagay. Yacni markii 90-meeyadii, 80-meeyadii Africa dagaalada sokeeye ka socdeen, waa laga xayndaabay mandiqadan, waa la xayndaabay. Isbeddelkeeda wuxuu isbeddel weyn ku sameynayaa adduunyado dhan oo Maraykanka ugu horreeya, oo ugu wacan tahay dhaqaalaha iyo xadaarada Islaamka ee saldhig meesha we.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa joojisay ganacsi kala dhexeeya dalka Qatar. Waxaa dhammaan balahakiyey duulimaadyada ka bixi jira dalka Sacuudiga, kuwaasoo tegi jiray dalka Qatar. Arrintan waxay sababtay in dalka Qatar uu suuqyo horleh ka helo wadamada Iiraan iyo Turkiga. Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan oo ah aqoon-yahan bartay daraasadda Islaamka ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxsanaa go-aanka uu ka qaatay wadamada khilaafka uu dhexeeyo.
Waxaa soo baxday marka arrintu say u dhigan tahay markii la fiiriyo inaanan beec ahayn. Soomaalidu waa dad gob ah oo xor ah, sida Carabtu ay ku mahmaado: "Tajuucu alxuratu walaa ta'kulu tadyayha." Xortu Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa haddii la dhimanaayo dhareerka waa la iska duwaa. Carabiga waxaa kaloo la yidhahdaa: "Idaa tusibka khasaasatun fatajamali", hadday baahi ku qabato isqurxi. Mowqif sharafeedaan marka maanta taaganahay oo ku salaysan xorriyad, walaalnimo, dad jacayl oo Carabtii wixii dhex maray aan ka xunnahay inuu dhex maro. Haddii ay noqoto kaala ila cadaadi walaalkay, aan nidhi asbaab aan u cadaadinno nooma muuqato. Waxaa noo taagan annaga oo ka xun inaad isku dhacdaan inaan dhexdhexaad arrintaasi ka ahaano, sidii hore ee arrintu noo ahayd inay noo ahaato. Tii waxaa laga yaabaa marka inaan canshuurteeda dhiibno, waana ku talagelaynaa inaan dhiibno, leanna adduunku maanta wuxuu marayaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkii aan quudkiisa haysanin go'aankiisa male. Waxaan muujinnay marka inaan innaga go'aankeenna leenahay oon dhihi karno: walaalayaalow, waad mahadsantihiin. In muslimku iskaalmeeyo, isgarab istaago, hadba dhinaci u liicdo dhinaca kale uu garab siiyo waa xaq muslimku uu muslimka kale ku leeyahay. Haddaan saa isu kaashan karna aan isu kaashanno, laakiin aniga ayaa qayb ka mida jirkayga cadaadinaaya, leanna hadda Qadar markii la cadaadinaayo oo dowladda hadda la tirinaayo ay cadaadinaayaan, ayaga ayaa iscadaadinaaya.
Dhammaadka kulankan ay isugu yimaadeen culimaauddiin, madaxda ururada bulshada iyo macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala Muqdisho, waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed kaasoo lagu ammaanayo go-aanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Carabta.
وأن البلدان الإسلامية وشعوبها ستكون الخاسرة من هذه التوجه الخطير، كما حرصت على عدم الانزلاق وراء التصريحات واتخاذ مواقف متسرعة والتي لا تقوم سوى بتأجيج الاختلاف وتعميق الخلافات. وفي هذه الصدد.
يثمن المجتمع المدني موقف الحكومة حيال الأزمة الحالية بين الأشقاء، وأن يكون دور الصومالي البحث عن المصالحة واستغلال علاقاته الجيدة مع مختلف الأطراف بدل الوقوف مع طرف ضد الآخر. كما يدرك المجتمع أن العلاقات الخليجية سريعة التغير، ولا يمكن للصومال أن تغامر باتخاذ موقف ضد أحد، لأن هذه الأزمة قد تنتهي في حال نجحت الوساطات الخليجية والعربية والدولية.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.